بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Marka ugu horeysa, ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan idinka baryayaa inuu idinku nabadgeliyo meelaad joogtaanba. Marka xiga, waxaan maanta dhowr kelmadood ka oranayaa murashaxnimada Deni iyo xiriirka ka dhexeeya isaga iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Kenya. Waxaan kaloo wax yar ka sheegayaa, hadda ka hor waxaan sameeyey saadaal ku saabsan doorashada. Waxaan sheegay qiyaas number ah oo uu madaxweynuhu ka heli karo meelaha doorashooyinku ka imaanayaan ama degaan doorashooyinka. Waxaan sheegay markaan qiyaasay anigu aragtidayda degaan doorashooyinkaas, markaan u fiirsaday, in aan isleeyahay madaxweynuhu waa ka jaanis roon yahay cid kastoo kale. Waxaa marka la yaab leh oo doroskaas aan sameeyey ama forecastiga waxa la yidhahdo polls bay dhahaan gaaladu, waa qiyaas la qiyaasayo doorashada. Waxaa la yaab leh qolyo hay'ad intelligencia oo intelligence information daabacday oo ka soo baxda laga leeyahay waddanka Cumaan ayaa waxay igu raacday almost everything. Marka ma kaygay dhegeysteen oo ay ku qanceen, mise iyagaa iyaguna ay u soo baxday saadaalin midaydii u dhow? Labadaa ma kala garanayo. Waxaan jeclaan lahaa inay tahay miday iyagu iskood ula soo baxeen oo aragtidooda ay ku heleen inay tahay baan jeclaan lahaa, si ay isu waafaqaan oo markaas ay aragtidaas xoog u yeelato. Waxaan sheegay hadda ka hor 77da kursi oo Koonfur Galbeed yaalla madaxweynuhu ilaa 50meeye inuu ka heli karo. Waxay igu raaceen iyaguna 50 inuu madaxweynuhu heli karo, 23 kursi oo ka midana uu heli karo, ay heli karaan midowda murashaxiinta. Anigu qeybta haddaba ma sheegin inuu 50 heli karo, 27na uu ka tegi karo, ay meelo kale aadi karaan. Weliba 27daas waxaa loo badinayaa intooda badan inay madaxweynaha raaci doonaan, laakiin iska qiyaas la yareeyo, conservative ah. Waxay sheegeen iyagoo baratansiinaya saddex qolo: madaxweynaha oo dhinaca, midowda murashaxiinta oo dhinaca iyo Deni oo dhinaca. Saddexdaasay tartansiiyeen. Waxay dhaheen Deni wuxuu ka heli karaa Koonfur Galbeed afar kursi, 23na waxaa helaya midowda murashaxiinta, 50ka hareyna waxaa helaya madaxweynaha. Puntland 48deeda kursi waxaan sheegay madaxweynuhu ilaa 10 inuu ka heli karo, 10, dhowr iyo toban ama 15 qiyaas ah. Waxay sheegeen 48da kursi inay isleeyihiin 38 ka mida waxaa helaya ninka la yiraahdo Deni, sagaal ka midana waxaa helaya Farmaajo, inta soo hartayna midowda murashaxiinta ayaa helaya. Marka halkaa tirada way khaldeen oo afar bay ku sheegeen inay siinayaan, ay helayaan murashaxiintu. Afar iyo haddii laisku daro sagaal waa 13, 38 haddii lagu daro 51 bay noqonaysaa. Marka laba kursi oo dheeraada, saddex kursi oo dheeraada kaga jira, saddex kursi oo dheeraada kaga jira, 35 oo Deni ah, sagaal Farmaajo ah iyo afar murashaxiinta kale ay helayaan. Galmudug waxaa la yidhi 45 kursi baa yaalla, Farmaajo wuxuu helayaa 22. Anigu 25 meelahaasaan ku qiyaasay inuu helo, 20 ilaa 25. Deni wuxuu ka helayaa bay dhaheen hal, mucaaradka murashaxiinta midoogooda waxay helayaan 22. Jubbaland waxaa yaallaa la yidhi 51 kursi, Farmaajo waxay siiyeen 15, Denina waxay siiyeen 26 ka mid ah oo ay ku qiyaaseen inuu ka heli karo Axmed Madoobe dadka uu soo dooranayo. Midowda murashaxiintana waxay siiyeen 10. Somaliland iyo Banaadiriga waa 62 kursi, Farmaajo waxay siiyeen 40 kursi oo ka mid a. Murashaxiinta midowda murashaxiinta waxay ka siiyeen 19, Denina waxay siiyeen saddex kursi.
Hirshabelle waxay dhaheen waa 46 kursi, 23 Farmaajo helaya, midowga murashaxiintuna 22 bay helayaan, Danina hal kursi buu helayaa. Isku darka iyo totalka guud waxay dhaheen Farmaajo wuxuu helayaa 159 kursi, 160 kursi. Midowga murashaxiintuna isku darkooda iyo iyagoo dhan waxay helayaan 100 kursi, Danina wuxuu helayaa 70 kursi. Marka 170 kursi baa madaxweynaha kasoo horjeeda say sheegeen, 159na isagaa helaya. 170kaas kale oo soo haray, 70ka Deni miyay raaci doonaan 100ka murashaxiintu haddii ay iyagu kala qaybsamaan oo qof 70 ka badan la waayo oo Deni uu noqdo qofka labaad? Ma Deni bay raaci doonaan, ma cid kaley raaci doonaan? Midaasi qadar Alle iyo waa waxaan la ogeyn oo qeyb ah, laakiin qiyaastii intooda badani Farmaajoy raaci doonaan. Aniga waxaa ii muuqata numberkaas ay siiyeen Deni oo 70ka ah inuusan wada helayn oo qaar ka midihii ay dhanka Farmaajo mari doonaan. Aniga say iila muuqatay, ayna dhici karto wareega koowaad inuu helo. Taas waa qodob. Marka odoroska iyo dadka wax eeg eega iyo dadka siyaasadda indheindheeyo oo dhan waxay u badan yihiin ama aragtidu u badan tahay dhanka madaxweynuhu markuu incumbent yahay, hadda isagu nin markaas jooga uu yahay tartamaya, dadka waa ka jaanis badan yahay. Marka waa ka isagoo ka jaanis badan iyo isagoo ka asxaab badan iyo isagoo dad magaranaysaa dadka shacabka oo Soomaaliyeed ay aad ugu qanacsan yihiin iyo isagoo cid dhaanta aan lahayn. Hadduu ugu liito Farmaajo wuxuu ku tartamayaa yaa dhaama, ciddee dhaanta oo wixii uu isagu hayay lagu aamini karaa. Qodobkaasaa cid kasta uga roonaanaya. Yaa dhaama Farmaajo? Maya, cidina ma dhaanto. Okay, haddaanaan cid dhaanta haysan oo aysan noo muuqan, nimankii cusbaayo ay dhici kari lahayd inay isaga ka fiican yihiinna ay qarsoon yihiin oo midowga mucaaradku ay qariyeen, maxaa tala ah? De isagaynu iska qaadanaynaa, isaga ayaynu iska qaadanaynaa oo aan magaranaysaa iskaga nasiibsanaynaa. Soomaali waxaa usoo baxaysaa waa aragtidaas. Kow, qodobkaas markaa intaa kaga gudbo, daraska guud in laysku loo badan yahay, layskuna waafaqsan yahay Farmaajo inuu ka jaanis roon yahay cid kasta, madaxweynenimadiisuna inay ka roon tahay, inay ka suurtagalsan tahay ama ka rajo badan tahay cid kasta oo kale madaxweynenimadeeda. Taas waa qodob. Qodobka labaad, labadaa nin oo gadaashayda taagan oo hadda Kismaayo wada jooga, waxaa dhex maray shir. Shirkii ku dhex maray Muqdisho oo loogu ballamay in lagu dhammaystiro Kismaayo, haddana loo wada fadhiyo, baan xog idinka siinaya. Waxaa soo baxday labadii nin markay wada hadleen Muqdisho, shirkii waagii dhoweyd la isugu yimi ayay ku wada hadleen. Waxaana loo sheegayaa, xogta hoose noo sheegayaan, inuu Siciid yiri: "Anigu waa sharaxanahay, maxaad ii haysaa oo aan kaa helayaa?" Waxaana loo sheegay inuu ku yiri madaxweynaha Farmaajo rajadiisa iyo inuu madaxweyne noqdo waxaa ugu weyn inaad adigu issharaxdid. Haddaa issharaxdid, codadkii baad kala qaybinaysaa murashaxiinta kale ay heli lahaayeen, cid ku dooranaysaana ma jirto. Waa saaxiibkiis, cid ku dooranaysaana ma jirto, jaaniskiisaad kor u qaadaysaa. Ma arrintaas maynu ka eegan, ka fiirsanno oo labadeenna codoo isla socda, inagu saxiib baynu nahay, aynu meel isugu geyno. Aragti ahaan waxay ku kala duwan yihiin labada oday. Yaa markaan ninkaas inoo ka qaadi kara kursiga? Axmed Madoobe ma qabo Siciidan inuu ka qaadi karo. Siciidani wuxuu qabaa haddii uu la tartamo Farmaajo inuu jaanis leeyahay. Weliba wuxuu yidhi: "Number two baan imaanaya, number two ayaan imaanayaa." Oo doroskii hadda aan akhriyayey oo qolyaha intelligencega ama sirdoonka ahi ay ururiyeen iyo xogihii ay baareen oo ay heleen iyo doroskii ay markay dhegedhegeeyeen oo eeg eegeen ay soo heleenna, arrintaasi ma foga oo waxay dhaheen ilaa 70 kursi buu helayaa. Madaxweynuhu laba laabkiisa iyo ka badan buu helaya, 160 kursi buu helayaa, laakiin isagu toddoba buu helayaa. Kow, 70 buu helayaa, 70 kursi. Marka waa qofkii labaad. Sidaasuu sheegay Deni. Wuxuu yidhi: "Anigu jaanis badan baan leeyahay, number two baan noqon karaa, number two baan noqon karaa. Markaa number two kusoo baxana, hadhow aniga inay murashaxiinta kale ay codkooda isiiyaan nacayb ay qabaan oo ay u qabaan Farmaajo, dadka murashaxiinta kale raacay inay yihiin dad fog oo Farmaajo ka fog oo aan siinayn codkay, aniga igu wareegaya ayaa ii muuqata. Warbar hadalkaas aynu isla qaadaa dhigno, isla dhammaystirne, Kismaayo inoo ballana. Kismaayaa lagu ballamay. Waxaa dhacday marka, hadal baan ku daray cinwaanka, waxaan idhi: Kenya yay wadataa? Axmed Madoobe wuxuu dalbaday intelligence serviceska Kenya, qolyaha isaga siyaasadda ay ka dhexayso siyaasaddu, inay u yimaadaan oo ay Siciid Deni qanciyaan oo ku qanciyaan aragtidaas uu qabo. Aragtida isagu uu qabo waa aragtida ay Kenya qabto. Kenya uma aragto Farmaajo inuu soo noqdo inay iyada nabadii ugu jirto. Kow, waxay qiilqiil gelisay madaxweynenimadii Uhuru. Khatar buu ku jiraa inuu iska tagay u badan tahay. Ruto, William Ruto oo madaxweyne ku-xigeenkiisii ahaa, yaa waxaa la leeyahay allianceskii ay lahaan jireen nimankan Kukuyada la yiraahdo iyo xisbigan hadda waddanka haysta uu lahaan jiray, dhankiisay u wareegtay oo xaggiisay u badan tahay, oo waa madaxweyne aan wali la dhaarin dad baa leh. Sababta keentayna waxay ahayd khilaafkii Soomaaliya dhex maray iyo qaadkii la mamnuucay oo dhaawac culus ku keenay, dhaawac culus oo siyaasadeed ku keenay. 90%na waxay u badan tahay inuu iska tago oo uusan soo noqon Uhuru. Marka Kenya waxay wadataa inay defeat garayso Farmaajo. Waa ka midaysan yihiin marka aragtidaas labadan oday oo gadaashayda iyo Kenya intuba waa ka midaysan yihiin, laakiin labadan nin waxay kaga duwan yihiin, waxay ku kala duwan yihiin, Deni isagaa damac leh oo raba inuu madaxweyne noqdo oo xilkaas isagu isu sharaxo. Axmed Madoobe ma rabo, laakiin Axmed Madoobe wuxuu rabaa, war hayna ka khasaarin oo hayna ka cashcashayne, ciddii aynu ninkan ku dhaawici karno oo aynu kaga saari karno meesha aynu isugu dhacno. Isagii Kenya marka aragti kalay wataan, dad kalay wataan, sheegi doona. Waa loo keenay niman intelligence oo yaryar. Nimanka jaajuusnimada waxaa u dheer bahdalada ay ku qabaan nimanka ay taageersan yihiin oo ay daba ordaan. Axmed Madoobe inuu Kenya jaajuus u yahay waxaa u dheer oo ceeb iyo dhibaato ugu filan, wiilal yar yara baa u qaabilsan, junior intelligence services ama intelligence agents baa la dhiilgaraya. Wiilal yar yaroo kooxa ayaa loo soo diray say u qanciyaan Siciid Deni. Nimankii markay layswaraystay oo Kenya ka yimi ay warrameen, waxay u sheegeen Siciid Deni intii uu Axmed Madoobe u sheegay. Suurtagal maahay dheheen. Waxbay u kala dhigdhigeen boolashaas hadda aan akhriyeynay akhriyeen. Waxay yidhaahdeen dadkan ka imaan doona meelaha kale oo taageeri doona murashaxiinta, hal qof oo ka mida codkooda ku siin mayo. 70 haddaa heshid, 70kaagaa dhaafi maysid. Intooda kale, 100-ka kale oo murashaxiinta kale ay heleen, isagay u wareegayaan. Hal qof oo ka mida codkiisa ku siin mayo. Very unpopular baa ka tahay Soomaaliya dhexdeeda. Gobollada kale cidina kaama rabto, mana ku maqli karaan, kumana arki karaan, helina maysid. Therefore chance-ka naga khasaarin. Oo maxaa yaa iga chance roon oo iga fiican oo iga rajo fiican oo aad wadataan? Halkaa waxaa ka soo baxday Kenya inay wadato Khayre. Khayre nasiib darrada ku dhacday bay ka mid tahay, from prime minister oo Nabad iyo Nolol ah, oo Nabad iyo Nolol ay dagaal iyo weerar iyo weerar celis kula jirta Kenya, iyo inuu stooge u yahay oo iyagu ay wataan. Nasiib darrada ku dhacday bay ka mid tahay. Waana sheegay hal mar wax aan qiyaasay oo badanaa soo noqday ma arag. Inta badan qiyaastayda way hirgashaa. Waa siqiiray ninkaasi siyaasadda, political suicide buu sameeyey. Khiyaanada switchka uu sameeyey iyo dhinaca uu la saftay, inuu khaainnimo kula socday madaxweynaha, waxaa caddaynaya Kenya number one waa Khayre, number one waa Khayre. Yaa number two u ah? Number two yaa u ah? Markii waxaa laysku afgaran waayey, war Khayre ma haysto codad fiican, mana heli karo dad badan. Reer ahaanna reerka uu ka soo jeedo toddoba xubnood bay leeyihiin. Cid kaloo isaga wax siinaysaana ma jirto. Oddska ka hor imaanaya haddaan analysis yar ka bixin doonaa. Maxaa tala ah? Laga daayo. Deni kuma qancin aragtidii nimankaas ay sheegeen. Waxaa la sheegay inay isku mari waayeen arrintaas oo uu ku adkaystay inuu sharxan yahay, codkana la siiyo. Axmed Madoobena uu u laba canlaynayo, Kenyadiisana uu la socdo, isagana uu u muujinayo weji maaragtay. Kolley de haddaad sharaxdo anugu Dhankaagaan haye, meel la kaa aadi maye, waa ku kaas, maadaama uu isagu aad u taageeray oo garab istaagay oo u hiiliyey markii riftigu dhex maray ama dagaalku isaga iyo Nabad iyo Nolol. Si guud marka aan analysis uga bixiyo, waxaad ogtihiin Qoorqoor beesha uu ka dhashay isaga hadda ugu sarreeya. Marka laga reebo ra'iisul wasaaraha, inta ka hooseysa oo dhan isagaa madax u ah. Reerkii isagaa matala. Xukunka reerka iyo codka iyo qadarinta iyo maamuuska iyo odaynimada iyo madaxweynenimada Qoorqoor baa ku fadhiya. Analysiska la samaynayo ah in ay dhici karto in inqilaab lagu sameeyo oo khilaaf la dhexgeliya isaga iyo ra'iisul wasaaraha, si aysan u dhici karin practically baan uga sheekaynaya. Marka baan idinku analysiskayga idin siinaya. Qoorqoor muxuu ku bedelan karaa inuu yahay zaciimul qowm, reerka ninka ugu qiimaha badan oo ugu xurmada badan, dhanka kalena dowladda Muqdisho fadhida saaxiibka la ah? Muxuu ku bedelan karaa? Waxba suurtagal maaha. Marka isaga mansabkiisa wax dhaawacaya inuu ka shaqeeyo, ciddii intaa ku fakaraysa oo ku fakaraysa Qoorqoor baa wax jillaafayn doona, xisaabta ha ka saarto. Sidoo kale waxaa timaadaa meesha la yidhaahdo Hirshabeelle. Cali Guudlaawe waa zaciimul qowm, reerka Mudulood la yidhaahdo isagaa madax u ah, isagaa wax laga weydiiyaa, isagaa u sarreeya. Waxaa ku xiga guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo isaga, labadaa nin wey. Maxaa ku kalifi karaa inuu madaxweyne ciddooda a dhiso? Hadduuse dhiso, isaga maxaa uga imaanaya meeshaan? Siyaasaddu marka koowaad waa danta shaksiga ah inay ka dhex muuqato. Qofku markuu dantiisa shaksiga ka dhex arko buu midda tolka guud u gudbaa. Qabyaaladii dhimatay, nin walba isagaa iswada, siyaasadda dan kale, ujeeddo kale, madaxtinimada iyo maamulka cidna wixiisa siin maayo, nina xiniyihiisa nin kale u dhiiban maayo. Marka maxaa ku kalifi karaa inuu nin reerkooda a dhiso, madaxweyne ka dhigo, markaasna uu noqdo inuu lose gareeyo xilka uu hadda hayo? See ku lose garaynayaa? Waxaad ogtihiin Xasan Sheekh markuu dhisayey Hirshabelle, waxaa lagu dhexdhexaadiyey Hirshabelle inay madaxweynaha leeyihiin reer Hiiraan, caasimaddana ay leeyihiin reer Jawhar. Madaxweynahana waxay isku wadeen inta badan madaxweynaha beesha dowladda dhexe inuu noqon doono nin beeshooda ah. Qorshuhu saas u ahaa markuu Xasan dhisayey, isagaa isku waday inuu soo noqon doono. Marka anaa madaxweyne ka ah Soomaaliya, madaxweyne kale kama noqon karno meesha la yidhaahdo Hirshabelle, maadaama haddana aanu ka nahay gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isaguna madaxweyneyaasha ama ku dhow ama la mid ah maamul goboleedyada la eg, ma iskuma heli karno arrintaas. Therefore caasimadda ha qaateen reerkaanu, qolada kalena ha qaadato, reer Hiiraanna ha qaateen madaxweynaha. Waxaa imaanaysa marka Cali Guudlaawe haddii uu nin ciddiisa a dhiso oo uu isdhaafiyo oo jagadii kore uu cid kala siiyo, isagu inuu tiisa ka tanaasulo oo markaa Hiiraan nin ka socdaa madaxweynenimada la wareego. Arrintaasina u cuntami mayso, suurtagal marka saasaysan ku ahayn. Waxa kuu soo haray ninka la yidhaahdo Ra'iisul Wasaare Roble. Ra'iisul Wasaare Roble waa ninka labaad ee waddanka ugu sarreeya, waa ninka talada dalkoo dhammi gacantiisa ku jirto, waa ninka tanfiidka ah oo fulinta u ah dowladda iyo xukuumadda uu Farmaajo dhisi doono. Haddii uu soo noqdo, taariikhdu gelaya, wuxuu noqonayaa ra'iisul wasaarihii koowaad ee Soomaaliya madaxweynihiisa la soo noqday, intuu doortay, la campaign gareeyey, aan khiyaamo samayn, waxba aan isdaba marin, isagoo loyal u ah positionkiisa iyo siyaasaddiisa iyo careerkiisa la campaign gareeyey. Laba nin wax isku darsaday oo is aaminay oo isla dhaqaaqay oo isla campaign gareeyey oo isla guulaystay. Muxuu ku tanaasuli karaa oo kaga tanaasuli karaa? Ma isagaa intuu kursigiisa ka dhaco oo ra'iisul wasaarenimada waayo uu nin ciddooda a dhisaya? Aragtidaasi aragti gaaban weeye. Ninna yuusan kaa gadin, adiguna ha isugu sheekayn. Isaguna doqon maaha, nimankan kaloo aan ka hadlayaana doqomo maaha. Nin walba sida guud reerka waxtarkiisa waxaa ka horreeya isagu inuu horta wax istaro oo isagu booskiisa ilaashado. Nimankana niman siyaasiyiina, waxay rabaan inay ahaadaan relevant, dad macno leh oo hadalkoodu maamuus leeyahay oo xukun fadhiya oo meel meesha cidda u sarreeya oo reerka ninka wax laga weydiiyo ah. Nin walba mansabkaa waa rabaa. Marka nin haystaa nin kale jeebkiisa u gelin maayo, isagoo ka tanaasuli maayo. Aragtidaasna halkaa ha ku dhimato. Maxaa kuu soo haray marka? Saddexdaa nin Iyo maamulka gobolka Banaadir oo Cumar Filish ah, waxa ay wada iyo ninka la yidhaha Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen. Shantaa nin waxay heshiis ku yihiin ka go'an inay isla dhisaan Madaxweyne Farmaajo. Waa political alliance, waa wadajir siyaasadeed oo xoog leh. Waxaan u malaynayaa sannadaha soo socda shantaa nin iyo Farmaajo way idin hortaagnaanayaan. Ciddii aan jeclayn hadda waxay ku tahay dhib bay ku tahay, aday jaq kugu tahay haddaadan jeclayn, laakiin raggaasi waa they are here to stay. Khilaafaadka meelaha yaryar ka jira na waa la xallin doonaa markii mandate loo helo oo dowladdu ay mandate buuxda hesho. Wax badan bay xallin doontaa oo hadda khaldan oo ama laysku hayshaysto ama rift yaryaroo jirjira iyo waxa waa la xallin doonaa muddada soo socota. Farmaajo iyo raggaas kooxda ah oo ay saaxiibada yihiin ku talagala, insha Allahu tacaala. Aragti ahaan anigu saasaan arkayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Farmaajo wax dhaama inaan helno, haddaan weyno inaan isaga helno oo wax ka liita aanaan helin. Raggaan naqaanay oo aan soo aragnay oo magacyada badnaa oo macnahoodoo dhammi ahaa adduunyo, Ilaahay baan ka magan galnay. Meesha hadda ay marayso nin ka sii wado, ka sii ambaqaado oo ilaa Soomaaliya ay xorowdo, oo marka koowaad ay deynkii ka xorowdo, oo marka labaad ciidamada ka xorowdo, oo marka saddexaad siyaasadda dibadda ka xorowdo, oo marka afaraad ay ka xorowdo siyaasadda localka ah, ka qawlaysigii ama ka danaysigii laga danaysanayay, corruptionkii ka xorowda iyo tuuganimadii, oo ka xorowda dadka shacabka inay wax gaaraan, oo dadku mushahar qaato, oo ciidamadu kor u socdaan oo bataan oo tiradoodu badato, tayadoodu badato, oo shaqaalaha rayidka ay bataan oo dhaqaalahoodu bato, oo maamulku uu faafo, oo hadda wuxuu taagan yahay saddex maamul goboleed buu taagan yahay, uu ku faafo, saddexda kaloo hartayna uu soo qabto. Intaa la gaarayo baan Ilaahay weydiisanayaa cid meeshaa sii geysa ama sii wada inaynu helno, haddii oo ama isaga ah ama dhaanta. Waxaan ku khatimayaa caburiska lagu caburinaya dadka reer Boorame. Horta waa u hambalyeynayaa inay Soomaali yihiin, Soomaalinimaduna ay ka go'an tahay meelay joogaanba. Dadka Somaliland degan waa Soomaali, waa Soomaali dhalada oo dhab ah. Caburis miyaa dadka la isku jeclaysiiyaa? Qof uu calan buu qaatay waa la xirayaa, Muqdishuu sheegay waa la xirayaa, Xamar buu aaday waa la xirayaa. Ma xoog baa dadka lagu hayn karaa? Dadku rabitaankooda hadday kugu raaci waayaan ma khasbi kartid, mana ceshan kartid. Waxay yidhahdaan Soomaalidu, dunyo kaa ceshan kaa cararaysaa la ceshadaaye, dad kaa cararaya lama ceshado. Dadku hadday rabaan Soomaalinimo, adeerde ka leexda, ka leexda, caburiskana ka daaye, ka daaye jacburiska. Qof baa calan loo xirayaa Soomaaliyeed. Calanka buluugaaye waa calankii Hargeysa laga taagay 26-kii Juun 1960. Dhowr sano ka horreysayna oo daakhiliga la oran jirayna ee ka dambeyso daakhiliga ahaana calanka waa weligeedna calan u ahaa. Calankan haddeer la helay oo maalmo dhoweed lasoo saaray isagaa ka mudan, isagaana dalka ka xiga, isagaana ka asalsan. Marka yaan la caburin dadka. Qolyahan labada ah oo kalena waxaan kula talinayaa dadka aad horjoogaha u tihiin ka daaya caburiska iyo abuseka iyo burburinta iyo dhibaataynta ka daaya. Intaasaan kula talinaya. Khayr badan baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.